Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashir kale oo xiise leh. Ardayda waxaa ku baraarujinayaa intaan cashirka u gudagelin iskuulka, insha Allah, in la furi doono taarikh 3 January sanadka cusub ee 2023ga. Waxaa kaloo ku baraarujinayaa, insha Allah, in qaybta cusub ee Arizona College Branch 2 6 Street aan iskugu wada imaano ardayda, insha Allah. Meeshaan ayaa idinku soo dhaweyn doono anigoo ah Macalin Cabdifataax. Waxaa kaloo idin ogeysiina ardayda online-ka ayagana sidoo kale inay soo laaban doonaan mise casharada kusoo laaban doono taariikh 3, insha Allah, isla bishaasi January. Hadda fasaxa inta yar oo lagu jiro aa ka faa'iidaysano casharadan yaryar aa soo dhigeeno. Midda kale aan la hilmaamay channelka in la taageero, subscriberka, shareka la gaarsiiya ardayda kale cashirka ka faa'iidaysana. Marka maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino ficilyadan, ficiladaas oo kale ah lala, lalisha, lalia, laliwa iyo laliana. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxayna yihiin bilowgooda? Arday badan ayaa soo weydiiyeen isbeddelka ficilyada. La soco cashirada kulli ma lama soo wada dhigi karo YouTube-ka mise TikTok labadaba, laakiin waxaa ballan ah oo ardayda aana ugu baahi tirnaa, mar walba ugu baahi tirnaa cashirada Swahiliga qaybta online-ka mise iskuulka labadaba, in naxwaha siiba isbeddelka ficilyada iyo ngeeliga oo ugu adag Swahiliga, si haddii loo fiiriyane ayaga ugu fudud, haddii aad hesho macalin ku fahansiin karo oo kuu kala dhigi karo cashiradaas isbedbedelkooda, siiba ficilyada si isku bedelayaan. Mar walbana waxaa ardayda u sheegaa naxwaha Swahiliga waa waxyaabaha ugu fudud, naxwayaasha ugu fudud oo luqad laga barto, luqadda ahaataba. Hadda ficilyadan asalkooda intay ka imaadeen? Waxaa la dhahaa mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi macnaheedu waa maxay? Isbebedelka ficilyadan ku imaanayo waaye, ayadoo markaasi ficilkaas uu tusaayo mise isbedelkaas uu u taagan yahay wax hebela u taagan yahay oo ka duwan isla ficilkii hore intuusan isbedelin, total uu ka duwan yahay. Hadda ficilka ficilyadan kulli lala ay ka wada imaadeen, laakiin way isbedeleen. So haddii aad naxwaha soo aragtay oo siiba Carabiga oo kale aad soo aragtay naxwayaashiisa, cashirkan you can relate. So asla socona. Marka lala aa ku hormaraynaa. Lala waa haddii kowga hore waxaa ku hormaraynaa amar ahaantooda. Haddii amar ahaan aa u isticmaalayna oo qof aa waxaan samey dheheen oo kale, ahaantooda ku hor ku macnaynayna, si oo Soomaali ahaanta kuwa Soomaali ahaanta u galaysana u aragno iyo kuwa Soomaali ahaanta u galayn u aragno. So video la soco ilaa dhammaadkiisa. Number one waxaa ku hormaraynaa lala. Lala haddii amar ahaan kaligeed ereygaas soo qallan a isticmaalayna, wuxuu noqonaa seexo. Seexitaan intaanan dhihin, seexo au isticmaalno. Waxaa ku xijinaynaa lalisha, waa seexi. Seexi, ha canuga seexi markaa dhehayso, lalisha mtoto, sidiisa u qaadanayna. Haddii aa rabto qof inaa amarto, ficilka qalligiisa isticmaalna dhahna. Wuxuu imaanaynaa lalia. Lalia waa ku seexo, qofkan ku seexo kale. Lalia hebel waa ku seexo. Laliwa waa lagu seexsho qof, macnaha inuu qof qof kale ku seexday. Hebel amelaliwa oo kale waa lagu seexday. Iyo laliana waa isku seexsho, isku jiif, macnaha in laisku jiiftay. Soomaaliga qaarkood isgelayna dhahnay, laakiin dii jumlo la geliyo way iskeenayaan. Afiirina marka hadda hebel amelala, hebel wuu seexday. Cali amelala oo kale, Cali wuu seexday. Lalisha, hebel amelalisha, Cali amelalisha mtoto, Cali wuxuu seexiyey canuga. Si fiican iskula socono. Lala qofkan asaa seexanaya. Hebel amelala, hebel wuu seexday, laakiin hebelkan asagaa hadda qof seexinayo. Jumlada kood waxaa dhahnay Cali amelala, Cali wuu seexday, laakiin jumlada labaad waxaa lagu dhahay Cali amelalisha, wuu seexiyey. Qofkuu seexiyey inaad raaciso ee jumlada ku macdahay. Cali amelalisha mtoto. Jumlada saddexaad, Cali amelalia, Cali wuxuu ku seexday. Tanna waxay ku saxsan tahay jumlada qofkan lagu seexday inaan raacino. Si fiican iskula socono. Cali siiba ardayda KCSE da samaynayso, KCPE uma malaynaya inay maya, KCPE ma qabaan, KCSE, ardayda KCSE da ku dhiban, macnaha high schoolka ka wada. Cashirada hadda koorsada aniga aan bixinayno Iyo cashirada ardaydaas ay soo codsanayaan, arday badan ay iga soo codsadeen, totally different kala yihiin, way kala duwan yihiin, iskuma dhowo. Kidogo tofauti ni annaga manhajkeena waa manhaj speaking loogu talagalay. Ardayda high schoolka oo cashirada in laga caawiyo soo weydiinayaan, idinka kiina waa special case waaye. Buwaagtaas, cashiradaas, itixaamaadkaas qaabka loogu jawaabo waa gooni, laakiin lama dhahayo idinma caawina, idinma dhaheyno, waa idinla caawinaa. Ha ahaate anigaba haddii aa waqti helo, cashiradaas qaarkood online ku qaataan oo itixaamaadka laga diyaarinayo KCSE oo kale, macalimiin kalena oo ku fiican Swahiligan way joogaan oo cashiradaas ardayda itixaamaadkaas ay galayaan ka diyaarinayo. So haddii cashiradan aad ku wareersan tahay oo welina high school aad dhigato, speakingka keligiis anaga manhajkeena kuma eko. Qaybtan kale oo ardayda laga caawinayo ee systemkan kale caadiga ah oo maybe ha ahaado primary mise high schoolka, labadaba waa idinka caawin doonaa insha Allah. Marka waxaa u imaanaynaa hebel amelalia hebel, Cali amelalia Xuseen oo kale. Cali wuxuu ku seexday Xuseen, maybe ayagoo ciyaarayo wuu ku kor seexday. So kaas wuxuu ku seexday waa lalia, waa ku seexshitaan, qof wax ku seexanayo. Laliwa qofkan asaga hadda lagu sameynayo. Haddaatay Cali mar asaa seexday tan koobaad, labaad asaa qof seexiyey, saddexaad asagaa qof ku seexday, afaraad asagaa hadda lagu seexana. Laakiin haddaati markaa isticmaalaynay hebel amelaalada keligiisa qaadanay, Cali amelala, Cali wuu seexday. Cali amelalisha, Cali wuxuu seexiyey qofkii magaciisa sheegnay. Cali amelalisha mtoto, Cali wuxuu seexiyey canuga. Cali amelalia wuxuu ku seexday Xuseen aa dhahnay. Cali wuxuu ku seexday Xuseen, magacii aa sheegnay. Laaliwadan jumladeeda fiiri, waxaa lagu dhahay Cali amelaliwa, waa lagu seexday. Waa qalad inaa qofkan lagu seexanayo qaato, qofka ku seexdayna aa qaato. Wa'dan waxay tusee in qofkan lagu sameeyey waxa Cali, in wa'dan lagu sameeyey ficilkan ee tusee ma ogiye, qofka ku sameeyey ma qaadanayno. Haddii aa qaadana maxaa dhacayo? Waa su-aasha. Haddaa dhahno, haddaa rabna inaan dhahno qofka oo ku seexday Cali, haddaa rabna inaan sheegno, maxaa la sameynaa? Wa'dan iyadoo u dambeyso waxaa raacinaynaa na. Cali amelaliwa na Xuseen, Cali waxaa ku seexday Xuseen ee noqone. Waa isfahnaa umaleyna. Laakiin badanaa saas looma qaato. Badanaa waxaa loo qaataa hebel waa lagu sameeyey keliya, hebel waa lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey, saas lama dhaho. Saasay noqonay macnaheeda kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii ficilkan chapa ah soo qaadano, aar dhahno hebel waa la garaacay. Haddii aan dhahno hebel amechapa, hebel wuxuu garaacay, qofku garaacaya sheegeynaa, amechapa mtoto, hebel wuxuu garaacay canuga. Laakiini haddii aan rabno inaan dhahno hadda Cali amechapa mtoto aa dhahnay, Cali wuxuu garaacay canuga. Waxaa rabaa inaan dhaho canuga waa la garaacay. Waxaa meesha ka baxayo qofkii garaacay oo Cali ahay. Nadhani tuko pamoja. Waxaa ka baxaya qofkii Cali ahay, laakiin canugiyaa qaadanaynaa. Ficilka chapa ahay waxaa raacinaynaa wa. Waxaa leenahay mtoto, canuga, amechapwa, waa la garaacay. So qofkii garaacay ka tageena, saasay jumlada ku macda. Haddaa qof garaacay aa raacinayne, aa raacino Cali waxaa garaaceen, canuga waxaa garaacay Cali aa dhahno, na aa hadhow raacinayna. Waxaa leenahay mtoto amechapwa na Cali. Saas baan maleyna. Okay, jumlada ugu dambeyso laliwa hadday ka soo tagno, waxaa u imaan jumlada ugu dambeyso oo ah laliana. Waa isku seexsasho, waa wax laba qof wax isku sameeyeen. Taas maxaa u isticmaalay? Badanaa waxaa loo isticmaalaa laba qof. Hadda aniga jumlada noo qaran waa wa. Haddaatii a isticmaalayna, hadda a ma isticmaalayno. Jumladaas ay ku toosantahay, ay ku saxan tahay, waa wa. Waxaa leedahay wamelaliana, waa isku seexdeen. Haddaa rabto labada qof oo isku seexda magacayaashooda waa qaadan kartaa. Waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan oo kale jumlo: Cabdimalik na Fatma wamelaliana, waa isku seexdeen. Waa tusaalo. Waa ogaa dad oo magacayaashaas wato hadhow ya isdhihin macalinka magacayaashan anagoo noogu talagalay ma ahan macnaheeda. Waxaa waaye jumlo waxaa sameynaya. Marka labada qof waa qaadan kartaa, lana soco. Laba qof markaa qaadanaysa qasab waxaa inaa na meesha geliso. Waxay isku sameeyeen maxaa tusaya marka ficilkan in laysku sameeyey? A na lasa tusayso. Lalia, lala, lalia oo ka imaaday lala, lalia, laliana, soo ma ahayn? Laliana Aanadaas aad tusayso in waxaan la isku sameeyey. So dadka isku sameynayay aa ficil ka hormarinay. Haddee tu ay tahay, haddaa ani meesha ku jiro, aniga qof kale isku kor seexanay, maxaa dhaha? Tumelaliana, waa isku kor seexanay. Laakiin hadda wa aa isticmaalnay, waxaa leedahay wamelaliana. Labada qof oo isku seexdeen magacaashooda meesha waa gelin kartaa. Waxaan u malaynaa cashirka in si fiican looga faa'iidaystay. Yaa la hilmaamin intaa isku ognahay iskuulka in lagu soo biiro, online-kan lagu soo biiro, channelkan la taageero, subscribe la saaro. Waxaan u malaynaa cashir in si fiican looga faa'iidaystay. Halahaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Sanad cusub iyo dadaal ah inoo balana insha Allah. Wabilaahi towfiiq.